Dadka Shabaabka maamula biseelkii reer Afghanistan male, biseelka reer Suuriyana Male oo biseel siyaasiya male.
male. Waqooyiga ay ka mid.
Laakiin waxaa ah nin madaxweyne ka noqday Somaliland ayaa mukhaabaraadka ahaan jiray Soomaaliya waqtiga, magaciisa waxaa ka sheega dadku waa garanayaan.
Si bareer ahna umuusa diidin.
Bay mukhaabaraadku ku jiray.
Mukhaabaraadku ku jiray.
Ha, mukhaabaraad culus buu ahaa, ilaa ay dowladdu dhacaysa mukhaabaraad buu ahaa.
Somalilandna wuxuu ka noqday madaxweyne.
Madaxweyne ka noqday. Waxaa jira dad Somaliland ka mid ah oo dowladda ka shaqeynaya ilaa ay dhacaysa, wasaaradaha baaci mushtarka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha joogeen, dadkaa safaaraha safiiraha joogeen, laakiin hoosta waxay ka leeyihin waxaan ahaan jirnay jabhaddii SNMta, hoostaan ka ahaan jirnay, laakiin kor ahaan dee qofna hoosta ma arkay.
Waa run.
Wallahu yatawalla saraa'ir. Soomaalidu markaa hase ahaato, waxaa dhacday labadan gobol ay Soomaaliya ka kooban tahay laba arrimood oo waaweyn baa ka dhacay. Arrinta koowaad, marka aan sidaan maanta arki doono qaybo laga saaro oo mar dambe dhici doonta, gobolkan waqooyiga amba Somaliland waxaa ka dhacay deganaan, waa number one. Qaybood oo ay soo kala gumaysteen Talyaani iyo English oo midoobay 1960kii 1dii July ay midnimadu dhacday. Midnimadaas oo ahayd fikrad ka imatay reer waqooyiga oo Soomaali dhan bay markaas doodoonaysay. Waxaa jirta waxa dhahdo ruux Soomaaliyeed ba abuurnayd oo midnimo ah. Marka reer waqooyiga iyaka way ordeen, waxay tageen Xamar bay tageen, waxay hooyeen midnimadii bay iyaka asaaska midnimada ee ahaa. Maanta najaaxa ay gaadhay waxay hogaamin kartaa Soomaalida geeska Afrika. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Waa dhawahay, jazaak Allah khayr adiga iyo Ismaaciil oo inoo haya maarata technicalka.
Sheekhi, aad baad u mahadsan tahay adigana sida aad mar walbo daawadayaasheena aad uga habaqtirto waxyaabay u baahan yihiin uguna xiran yihiin. Haddii aadan hore u dhegeysan qaybtii hore, runtii waxyaaba badan ayaa lagaga soo hadlay oo ay ka mid tahay warqadii uu qoray Ted Cruz, faa'iidooyinka iyo khasaaraha ugu jira Somaliland in la ictiraafay in kale, kulankii madaxweyne Putin iyo Trump dhexmaray iyo waxay uga dhigan tahay Geeska Afrika. Haddaba maanta waxa aynu su-aasheena ugu hore ka bilaabeynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runaantii waxay sheeganaysaa inay macnaha siyaadada ama sovereigntyga Soomaaliya o dhan ay Somaliland ku jirto iyada ay mas-uul ka tahay. Marka maxay ku helaysaa ama ku waayeysaa haddii ay dhacdaba in la ictiraafo Somaliland?
Okay, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdirasaaq, aad baan kugu mahadnaqayaa. Waa su-aal muhiima. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya amba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya adduunka waxaa loo ictiraafsan yahay inay tahay dal waqooyi iyo koonfur ka kooban. Waxaana loo ictiraafsan yahay laba qaybood oo ay soo kala gumaysteen Talyaani iyo English oo midoobay 1960kii 1dii July ay midnimadu dhacday. Midnimadaas oo ahayd fikrad ka imatay reer waqooyiga oo Soomaali dhan bay markaas doodoonaysay. Waxaa jirta waxa dhahdo ruux Soomaaliyeed ba abuurnayd oo midnimo ah. Marka reer waqooyiga iyaka way ordeen, waxay tageen Xamar bay tageen, waxay hooyeen midnimadii bay iyaka asaaska midnimada lahaa. Marka dowladdaas sidaas ayaa la ictiraafay, adduunka la ictiraafay. Waxaa la ictiraafay jamhuuriyad la dhahdo Jamhuuriyadda Soomaal oo labadaa gobol ka kooban. Dowladda de waxaa 91dii waxaa dhacay burbur. Kadibna burburkii waxaa ka daba yimiday dagaalo sokeeye. Dagaaladii sokeeye waxaa ka daba yimiday haddana faraaq siyaasi ah oo dowladnimadiiba la waayey, oo kursigii Soomaalidu ay adduunyada ku lahayd uu ahaa mid aanan qof ku fadhiyo una jirin oo caalamka ku dhaatay uu dul ooli jiray. Shirkii Carta markuu dhacay 2001dii, shirkii Carta markii uu dhacay baa la sameeyey dowladdii ku meel gaarka ahayd oo soo celisay in kursigii adduunyada aan Soomaalida ku lahayd in In loogu fadhiisto, hadday Jimciyadda Quruumaha tahay, hadday Carabta tahay, hadday Afrika tahay, dowladda Muslimka hadday tahay, meel wal oo caalamiya oo uu ka jiro shir caalamiya inay Soomaalidu haddii ay aadaan.
dib lagu fadhiisto.
Waxaana markaa dowladda kumeel gaarka ay dhammaatay markii uu Shariifka uu ka guuleystay Xasan Sheekh, oo ay noqotay dowladdii, maxaa la odhanayay, Rasmiga ay bilaamatay.
dowladda rasmi ah.
Marka Iminka dowladda rasmiga iyadaa tiraahda anaa matelaya Soomaaliya oo dhan. Okay, Soomaalidu markaa hase ahaato, waxaa dhacday labadan gobol ay Soomaaliya ka kooban tahay laba arrimoodoo waaweyn baa ka dhacay. Arrinta koowaad, marka aan sidaan maanta arki doono qaybo laga saaro oo mar dambe dhici doonta, gobolkan waqooyiga amba Somaliland waxaa ka dhacay deganaan, waa number one. Number two, waxaa dhacay wada sheekaysi ay sheekaysteen qabaaishu oo ay fadhiisteen Burco, kadibna ay fadhiisteen Boorama, oo ay ka soo saareen in dowlad la yidhaahdo Somaliland aasaasanto. Saddex, waxaa dhacday heshiis shacbi. Afar, waxaa dhacay dagaal la-aan. Shan, waxaa dhacday, sidaan sheegi doono, doorashooyin iyo dimuqraadiyad baa ka dhacday gobolka. Markaa Somaliland intaa ay Soomaalidu kala maqan tahay, inta ugu badan iyo dhulka inta ugu badan dagaala kama jirin, deganaan baa ka jirta.
Jamhuuriyadda hore Soomaaliya.
Ha, oo qaybtani maaragtay Dhinaca kaleeta ee koonfurta deganaantii ma jirto ila alaan.
Somaliland ay ka mid tahay.
Meelaha qaar aad ba u degan yihin. Puntland deganaan, Puntland waxaa la dhahdaa hooyada federaalka Soomaaliya, oo iyaduna mar hore bay qaraarka qaadatay inay samaystaan system
ayaga u gaara.
Iyaga u gaara, wayna ku guuleysteen systemka, ilaa maanta way ku daaqaan. Ha is diidaan marka qaarkood dowladda dhexe, dagaalo weyn ha dhex maraan, siyaasiyan ha la iska raaco, laakiin gobolkan uu degan yahay loo yaqaano Puntland. Jubbaland baa imika iyaduna kusoo biiraysa, gobolada kale ba kusoo biiraya, gobol gobol ahaan way degan yihin, lakin dowladdii dhexe Qalqal baa ka jira.
qalqal baa ka jira.
Waxaa laga yaabaa dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka jirto Villa Soomaaliya iyo hareerihiisa, ay waddanka intiisa kale Ay shaqo ku lahayn.
shaqo ku lahayn.
Marka maalintii waa ninka ka hadalay in dowladdan deganaan la-aanta ay keensanayso in ay Somaliland la ictiraafi karo, inay sabab u noqonayso. Maxaa sabab u noqonaysaa? Deganaan la-aashada dowladda Soomaalida ay degi laadahay, dhalinyaradii oo laga adkaan lahayaa, shabaabkii oo bal soo durkaya, oo dadka qaar ay qorayaan waraaqado waaweyn, 2027-ka adduunku wuxuu la sheekaysan doonaa Xarakatu Shabaab.
Haddii xal laga gaari waayo.
Haddii xal laga gaari waayo, oo iminka la sheegaya inaa dowladda Qatar la siiyey mashruucaas inay bilowdo.
Wadahadalka.
Wadahadalkaas. Dadka shabaabka maamula biseylkii reer Afghanistan male, biseylka reer Suuriyana Male, oo biseyl siyaasiya male.
male.
Laakiin waxaa laga yaabaa tii Afghanistan wax weyn bay ka bedeshay, su-aalay ku abuurtay. Waxay ku leeyihiin Taalibaan, waxay leeyihiin annaka laa yahumuna alcaalam, tahumuna Afghanistan. Axmed Sharcina markuu iminka yimiday oo Goolaan loo yaqaanay, wuxuu leeyahay laa yahumuni alcaalam, ana yahumuni Suuriya, Suuriya awalan. Marka inay dhalinyaradan yaryareed iyo odayaashooda maamula inay ku abuurato fikradda ah Soomaaliya awalan, ani maxaa igala socdaa adduunyada inaan xoreeyo oo diinta aan gaadhsiiyo? Dee waddan walba qof baa ka mas-uule.
Bal gurigooda hagaajistaan marka hore.
Nin walba dabka guriisa ka shidaya ha damiyo. Marka inay fikraddaasi wax u tartaa suurtagala, inay dagaalkan ay ku jiraan biseel u keento, biseelkaasi inuu keenaa laga yaabaa in ay Maraykanku ay la furaan iyo reer galbeedku iyo iyagoo sii maraya Qatar sheekada in lala furo waa suurtagal. Yani saale waana la qorqorayaa wax maarata. Waxaa Carabtu waxay tidhaahdaa ama qarbiguna way dhahdaa, lama idhaahdo qiiq bilaa dab ma jiro.
Saxiix.
Laa dukhaana biduuni naar. Haddaa qiiq aad aragtid, Dab baa ka hooseeya.
dab baa ka hooseeya.
Marka taasi horta waxaan isleeyahay, maxaa Soomaaliya ay ku waayey haddii la ictiraafo Somaliland? Wax weyn bay ku waayeysaa. Maxay ka waayeysaa? Ugu horeysa waxa weeyaan dhulkii ay anaanka aabbaha ayay waayeysaa. Waxaa bilaamaya goog oo kale, gobollo kalaa ay ku dhacaysaa waxa dhahdo shahwat alinfisaal, inaa shahwadii ahayd in la googo'o.
Kala go'o.
Oo weliba ictiraafna la doodo dhahdo war meesha Xamar waxba kama jiraan, nin walba meeshiisa ha hagaajisto. Taasi baa yaa dhici karaysa. Mid saddexaad oo ku waayeysaa jirta Soomaalida ay ku waayeysaa, Jamhuuriyadda Somaliland ay ku waayeyso. Waxay ku waayeysaa wax weeyaan haybadeedii caalamiga ahayd ay waayeysaa.
Marka waxaas oo dhan waa waxay waayeysa weeyaan. Aniga waxaan isleeyahay, laakiin maxaa keensanayaba? Su-aashaa bay ku qoranta, ma garanayo.
Ha, way qoran tahay.
Inaan kasii hor. Okay, fadal.
May, ku soco isla su-aashaas iyada ah. Laakiin hadda middan, haddii Somaliland la ictiraafo, dowladda federaalkii dee wax badan bay ku waayeysaa saa hadda sheegtay.
Sax weeyaan.
Kuwa kalena hadhow waxay dhahayaan waan gogo'aynaa. So lama yaaba marka in dib loogu laabto wixii meesha laga yimid ee adduunka hore ka jiri jiray? Hadda adduunku wuu isballaarinaya, city states wixii la dhihi jiray ama magaalooyin wadamo ah camal oo aan tabar lahayn oo macnaha taag daran.
Adiga diraase waxaan akrinayay habeen dhaweyta oo dhahaysa caalamka islaamka oo ay Soomaalidu ka mid tahay waxay ku socdaan Andalus labaad. Andalus maxaa ka dhacay? Spain iyo Portuguese ba Andalusku. Maxaa ka dhacay? Magaalo walba state walba, magaalo walba state bay noqotay. Tulaytala state bay noqotay, Qurtuba state bay noqotay. Yacni magaalo wal oo ka dhisan Andalus ka dhisan waxay noqotay State bay noqotay.
Andalus. state.
Haddana state ha noqotee, magaalo walbana waxay u tartantay inay la saaxiibto gaalada, muslimkana cadow ay ka dhigato. Mid qaldana maanta akhrinayo lahaa, aniga Soomaaliya cadow bay tahay, Israa'iil baa walaashaya. Ani Soomaaliya.
Nin xildhibaan baa hadlayba maanta oo telefishin Israa'iila ka hadlayay, sidaa dhahay.
Dadka caqliga marka laga hadlo waa mushkila weyn. Adiga inaad ictiraaf doodootid qof ku haysta ma jiro, lakin ictiraafkaaga inaad ku xidhid cadowga ugu weynee dadka muslimiintu ay leeyihiin, inaad ku xidhid waa problem weeyaan. Inaad ku xidhid eeg waa waxaa Andalus ka dhacay, berina waad ooyi, waxba ma helaysid. Iminka su-aal ba waxaan ku siinayaa: afar dowladood baa Israa'iil cilaaqa la yeeshay intan dhow. Waxaa ka mid ah Sudan. Ninka Burhaan dhahday Sudan xukuma ee askariga ah
yaa la yaa
tadbiic buu la sameeyey, waa la googoyey Sudan. Sudan see loo galaa iminka? Maxaa u tartay Israa'iil?
Waxba.
Waxaa la sameeyey Jaad, waddankan Jaad la dhahdo ayaa la sameeyey. Muxuu ka helay?
Waxba.
Marka afarta dowladood oo islaam iyo carab iskugu jira oo u kala tartamay inay Israa'iil cilaaqa la sameeyaan, wax ay ka heleen ma jirto. Jaad waxa weeyaan waa dowladda saddexaad ee Afrika ugu faqiirsan xagga faqriga marka lasoo tiriyo, saddex bay iya galaysaa.
Central Africa iyo hal wadan oo kale baa ka hoos.
Yaa ka horeey. Taas baa socota oo u tagtay Israa'iil oo tiri cilaaqa la soo samaystay si ay wadanka horumar u gaadho. Oo Israa'iil waxay haystaan inay tahay afhayeenka qarbiga oo markaa soo fasaxaysa lacagta. Waxa kama jiraan waxaas.
Waa kari la'dahay.
Marka arrimahaas oo dhan baa jira oo khalado waaweyn oo la galaya jirta.
Waa tahay sheekhi, haddaba Somaliland aan ka hadlayno oo xilligii gumaystaha uu Soomaaliya kala qaybiyey, shan u qaybiyey, laakiin laba ka mid ah ay midoobeen. Dee gobollo waqooyi iyo gobollo koonfureed bay ahaayeen oo is ogol. Laakiin hadda juqraafiga ama xuduudaha siyaasadeed ee Somaliland naftirkeeda hadda waa isbedeshay xilligan la taagan yahay, oo sida Soomaalida koonfurta ay gobol gobollo usii kala noqdeen, yaa iyadana haddana kuwa kalea kasii go-aya, oo hadda waqooyi galbeed baa dhinac u go-eysa oo taageero ka helay dowladda federaalka. Awdale dhinaca ayaga qudhigoodu ma aragtay inay go-aan bay rabaan ama statekooda gooni u samaystaan. Marka haddii la ictiraafayo, ma Somalilantii horeyba oo laisku diidan yahay hadda, mise inta yarta ee dee ay soo hartay marka kuwaas ay ka go-aan?
Horta su-aal baan maalin dhowtaa ka jawaabayay. Waxaan ka jawaabay anuu aan baadhay maada bacda alictiraaf. Ictiraafku hadduu yimaado, Somaliland muxuu usoo sidaa? Su-aasha anaa isweydiinay. Waxaa su-aasha iga soo baxay, Somaliland waxay qaadi doontaa juqraafiga dhulka in lagu ictiraafo ay tahay. Dhulkaasi waa maxay? Waa meeshii Ingiriisku uu ka kacay. Muuse Biixi 100 jeer buu ku ceshay, Somaliland xuduudeedu waa xuduuddii Ingiriisku iyo Talyaanigu ay ku kala kaceen, xuduud kale male. Cirana saasuu yidhi. Qof kastii oo reer Somaliland oo u doodaya in Somaliland la ictiraafana taasuu haystaa. Soo taasi soo mid maaha. Midda labaad ee garab taalo maxay? Waxaa garab taalla gobolkii go'ay, Khaatamo, ee isaguna maanta u fadhiya doorasho maanta.
Maanta doorasho u fadhiya.
Oo ay u bixisay dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobolada Waqooyi Bari. Kelmaddaasina waxay sidataa qumbulad qarxaysa.
Magaca Waqooyi Bari keliya.
Ma Waqooyi Bari oo keliya ateen, waa magacii Ingiriiska u yaqaanay. Marka Waqooyi Bari maxaa ka soo horjeeda? Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeedna waa wixii ciidan kasoo dhanka kasoo xiga. Marka waxaa loo bixiyey gobolka Waqooyi Bari. Doorashadiina baarlamankiina way dhamaatay. Waxaa la dooranaya iminka waa maxay? Waa madaxweynihii oo ilaa afar ay u rashaxan yihiin. Madaxweynaha la dooranayo ee baarlamankaa la doortay ee maxalliga ah waxay yihiin kuwa rumaysan Soomaali weyn. Dhinaca kaleeto, Xamza iyo Xasan Sheekh waxay ku jiraan dagaal labaysan, dagaal Labaysan.
Labaysan.
Waxay kula jiraan Puntland oo gobol ay ka soo gooyeen oo halkan ay ku dareen iyo Somaliland fi aani waaxid. Marka Puntlandna way ku cadaadinayaan si ay u yareeyaan awooddeeda. Somaliland waaba laga gobolka ka soo go'ay. Idan maxaa dhacay markaa? Dowladda Somaliland markay tiraahdo ee la ictiraafo dhulkan anigaa lahaa, kuwa dhulka le ee deganna waxay odhanayaan waa anagu waxaan nahay Soomaali weyn. Marka muxuu noqonaysaa mawduucaasi? Muxuu noqon doonaa gobolkaas loo bixiyey Waqooyi Bari? Muxuu noqon doonaa? Qumbula mawquuta.
Disputed area, waa meel lagu muransan yahay.
Waa meel waana qumbulad qarxayso, qarxi doonta, dagaal sokeena uu dhici karayo haddii la dhahdo Somaliland waxaa loo ictiraafay dowlad, dhulkeeguna halkaasuu ku joogaa, kuwana ay diidaan. Maxaa dhici doona? Dagaal.
Kaasoo khasaaro ugu sugan dadka Soomaaliyeed.
Waa kaas. Taasina waa midda kale. Midda kaleeto ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa dhacay waxa la dhahdo, maalin dhowta waxaan akrinay maqaal Sharqul Awsadka lagu qoray oo Somaliland laga sheekeynayo. Waxaa la qoray "Somaliland infasalat can Somal wa Khaatumo infasalat can ilmunfasil." Somaliland maxay ka go'day?
Soomaaliya.
Khaatumana maxay ka go'day?
Somaliland.
Somaliland. Marka waa lasii kala kelmadda aan qaatay waxay ahayd infasalat can ilmunfasil, tii go'day Iyo kasii go'day.
iyo kasii go'day.
Dhinaca kale Puntland waxbaa laga gooyey, ma aha waaqiciyan, laakiin theorican dhalinyaro baa halkaa tagtay, dowladdii ku biirtay. Odayaashii gobolka degaan waxay leeyihin, war meesha anagu kuma jirnay, anagu Puntland baan. Dood adag baa ka socotay meeshaas, soo ilama arkaysid?
Si fiican.
Markaas waxa weeyaan taaba i oran doontaa Somaliland ictiraafka waxay ku dalbaysaa dhulkii juqraafiga ay ahaa Ingiriiskii. Koonfurtuna maba ictiraafi doontaba, dowladda Soomaaliya ma ictiraafi doontaba dowladda la ictiraafi doono.
Waa run.
Way diidi doontaa. Waxaana daliil u noqonaya dadkan ay usii bixisay gobolada Waqooyi Bari. Markaa saasaa problemka halkaas ka abuurmi doonaa, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Mar walba waxaan raacinayaa haddii macnaha waa iftiraadiyaad wey.
Waa wixii dhacaya faradi ah.
Ha, iftiraadiyaad wey, mogtahay, ma la hubo ilaa hadda. Haddiiba la ictiraafo Somaliland ay timaado, sababta yaa iskale lagu ictiraafayo? Ma ayaa la yimid mise koonfurtaas sababtay ama leadershipka koonfurtaas sabay oo keenaya arrintaas?
Horta waxaa jira saddex arrimood oo dadku ay ka hadlaan. Arrinta koowaad waxa weeye, maxaa ka dhacay Somaliland baa laga hadlaa. Dad la laayey, la qaxootiyeeyey, la burburiyey, loo isticmaalay hubkii dowladda dadka Soomaalida laga soo qaaday cashuurtooda.
Cashuurta.
Okay, waana arrin runa, beenna maaha in diyaarad ka kacday Hargeysa, Hargeysa garaacday, max shakiya maaha. Laakiin sababtu waa maxay? Taasi yaa keenay? Nidaam baa keenay, system. Maxamed Siyaad Barre madax ka ahaa, qof baa madax ka ahaa. Iminka matalan Saddam Xuseen dadku naabaarka ku shubay ee Kurdid ahaa, ma la oran karaa ahlu sunnaha ku shubay?
Ma lama oran karo.
Lama oran karo. Mana yidhahdaan Kurdi xitaa. Laakiin ninka ku shiday wuxuu ahaa naabaalka, wuxuu ahaa Saddam Xuseen.
Nidaam. Nidaam
Nidaamka systemkaa jiray oo inta badana lagu wada jiray. Hadda nidaam laga wada mid ahaa weye.
Xaggee xaggaba lagu jiray.
Meel Soomaali dhan baa ku jirta nidaamka.
Waqooyiga ay ka mid yihiin.
Ha, nin madaxweyne ka noqday Somaliland ayaa mukhaabaraadka ahaan jiray Soomaaliya waktiga, magaciisa waxaa ka sheega dadku way garanayaan.
Si bareer ahna umuusa diidin.
May, mukhaabaraadku ku jiray.
Mukhaabaraadku ku jiray.
Ha, mukhaabaraad culus buu ahaa. Ilaa ay dowladdu dhacaysa mukhaabaraad buu ahaa.
Somalilandna wuxuu ka noqday madaxweyne.
Madaxweyne ka noqday. Waxaa jira dad Somaliland ka mid ah oo dowladda ka shaqeynaya ilaa ay dhacaysa, wasaaradaha baaci mushtarka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha joogeen, dadkaa safaaraha safiiraha joogeen, laakiin hoosta waxay ka leeyihin waxaan ahaan jirnay jabhaddii SNMta.
Hoostaan ka ahaan jirnay, laakiin kor ahaan dee qofna hoos ama arkay.
Waa run.
Wallahu yatawalla saraa'ir, soo maha? Okay, sidaasi lamida waxaa loo garaacay gobolada Puntland, dadka loo yaqaano maaragtay Majeerteenta oo kale. Jabhaddii markay la sabaxeen waxaa la sumeeyey Waxaa la sumeeyey meeshay ceelasha biyaha dadku ay ka cabayeen.
SSDF.
Marka qaarkood
Jubbooyinkana waa la qaraacay.
Waxaa la laayay dad maaragtay Ogaadeenka oo kale, waxaa la laayay dad. Qof reer aan la dilin Waa yar yahay systemka dadkaas diraraya.
ma jirin.
Marka koowaad wax weeyaan, maxaa keenay inay Somaliland la ictiraafay go'do, lagu doodo? Horta khaladkaa weyn waa dhacay, laakiin khaladka ayaa sameeyey waa inaa la saxa isaga weeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan, hadduu ictiraaf yimaado maxaa keenaya? Waxaa keenaya dacfiga dowladda Soomaaliya iyo dee dowlad aan dhanba u socon. Dadkiiba dadku static bay ku sugayaan uun. Dadku waxbay samaysteen, way degeen, dowlad bay dhisteen, calan bay samaysteen, way hagaageen. Xamsa yidhi halkaasi waa wax qurux badan baa ka dhacay. Markii dhawadeed doorasho dhacaysay, waa Cirro ku soo baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "War meeshaasi way fiican tahay, waana meel lagu dayanayo, in la taataabana hala daayo." Okay, maxaa u samayn lahaa adigu markaas? Waxay sameeyeen.
Soomaaliya waa isla tihiin ilaa waa samayn kartaa.
Adigu ku guuleyso. Nin saaxiibkaya halkan oo kuwa nool wuxuu dhahdaa: "Waar dhibaatadu Hargeysa ma taalo, dhibaatada waxba ma taalo, dhibaatada Hargeysa ma taalo."
Oo haddii Xamar nabad noqon lahayd, Hargeysa iska iman lahayd, meel la yimaad haddii arkaan, laakiin meel loo iman karo ma hayaan hadda.
Xagee Taasina waa mid. Arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waxaan meesha kugu hayaa iminka diraaso ay samaysay journaal la yidhaahdo Financial Times laa samaysay. Dhegeyso, wuxuu leeyahay, waa tii saddexaad arrintaasi. Mas-uul Amriiki oo weyn baa laga soo wariyey warkaas, magacaygana ha sheegina buu yidhi. Wuxuu yidhi idaaradda maamulka Trump wuxuu bilaabay, maaha uu daraasaynaya maaha, wuxuu bilaabay sheekaysi inuu la yeesho hoggaanka Somaliland. Kelmadda waa waadixa.
Waa caddahay, haa.
Maaha waan diraasaynaynaa, waan eegaynaa maaha, wuxuu bilaabay weyaan.
Wadahadalka waa bilowday.
Wadahadalkaa bilaabmay. Wuxuu yidhi waxaana laga hadlayaa in la ictiraafo Somaliland. Waxaa la yidhi muxuu ku iibsanayaa ictiraafka Maraykanku? Ninkaa la weydiinayaa.
Hahay.
Wuxuu yidhi inuu ka asaaso qaacido saldhig ciidan oo adag Berbera, uu ka soo guuray Jabuuti. Wuxuu yidhi waxaa jira qalaq, stress Maraykana oo aada u ziyaadaya Shiinuhu Jabuuti markuu yimid. Saddex shay buuna ayuu ka cabsoonayaa Maraykanku Jabuuti uga cabsoonaya Shiinaha. Kow, Shiinuhu waa basaas. Muxuu basaasayaa? Saldhigga Maraykanka. Labo, Shiinuhu waa wuxuu xadaa tiknolojiga caskariga ee Maraykanka Afrika laga taallaa.
Jabuuti.
Jabuuti Lemonnier bay taallaa. Arrinta saddexaad, waxa uu keenaya Maraykan iyo wuxuu ka qabanaya Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika o dhan Shiinuhu arkaya. Waana labada isku haysta tartanka Hogaanka dunida.
hogaanka dunida.
Waxaana la iskugu keenay 5 kilomitr baa udhaxaysa iyo 4 kilomitr is arkayaan.
Wadan yar oo Jabuuti ah oo Geeska Afrika ku yaala.
Waddan Jabuuti ah Geeska Afrika ku yaala. Maraykanka markaa Ismaaciil Cumar dhowr goor buu u sheegay inuu arrintaa ka laamo. Waxaa loogu yeedhay berigii Obama, waxaa yihi: "Waxaan rabnaa, waxaan maqalay inaad soo wadid Shiinaha, maxaa rabtaa?" Wuxuu yihi: "Lacagta hala biiriyo, lacagta saldhigga hala biiriyo." Maraykanka wuxuu yihi: "Misaa rabtaa?" Intuu rabtuu sheegtaa lasoo biiriyey, 70 malyan oo dollar uu sheegtay. Isagoo markaa weli weyneyd waa loo soo shubay. Bacda 6 bilood Shiina yimid. Nin Kongareeska ku jiro Maraykan wuxuu yihi: "Waa ninka nin la aamini kara maaha. Shaluu nala fadhiya halkan, waan u yeedhnay."
Wuxuu rabayna waan siinay.
Wixiina uu rabina waa siinay, haddana waa ka kan. Sababtu waa maxay? Ninkani 70-ka malyuun ee Maraykanka ee doolaarka ah, doolar ku biirayo, doolar kama dhanayo. Saxiiba kusoo baxay, waxaa laga soo qaadaa cashuurta dadka, waa la xisaabi ku baxdaa. Waxaa yimid nin Shiina la dhahdo, u yimid Ismaaciil Mageele. "Ismaaciil, maxaa rabtaa?"
Wuxuu yidhi intaasoo malyuun oo dollar baan rabaa oo kira ah. Waan kaa kan maxaa kaloo rabtaa? Xaqamiiskiina waa rabaa buu yidhi. Wixii yaraa hoostana waa rabaa. Qabsaa laga yidhi, intuu qabsadaa la siiyey milyan milyan dollar, wuxuu dollar qabsado waa loo dhiibay. Halkee looga dhiibay? Ma soo maraysa baan, waa loo tiriyey.
Waa cash.
Cash weyn. Wuxuu yidhi waragu iskuma dhaweeye, hadaan ku dhiman karaa buuri. Uu qaatay. Jaynunan ku difaacina buu yidhi xabsoon. Maraykanku madaxa Afrika gacanta uu qaadaa buuri, ma dhacayso, annagaa joogna buuri.
Kuma taaban karo.
Kuma taaban karo. Awood baa la siiyey. Marka taas maxaa dhacday? Maraykanka maxay ku haysaa? Qalaq. Taasi marka maxay u keenaysaa? Inuu Maraykanku yidhahdo meeshan waan iskaga tagayaa.
Kasoo
Waa inuu badiil doono. Badiilka u keenay Barbar u keenay. So taas waxaa keeni kara ictiraafka ka hadlayna.
Si fiican.
Waa joornaalka maxaa sheegay yidhi maaragtay Maraykanka soo
Waa Maraykanka interestigiisaga markuu fiirsada wey.
Markuu fiirsado wey.
Danihiisa gaarka isagoo ah.
Diraaso horaa jirta oo 2018-kii, imika maaha.
La sameeyey.
La sameeyey. Waxaa sameeyey, waxaa gacanta ku haystay la taliyaha wasaaradda arrimaha Africa ya ee hore, Jendayi Frazer baa la ohan jiray, America. Gabadhaasi waxay tiri, waxaa lagu faafiyey jaamacadda Stanford.
Stanford University.
Ayaa lagu faafiyey. Waa diraasa la faafiyey, wax la qaranay maaha. Khulaasada diraasadu maxay leedahay? Maraykanka waxaa loogu yeedhayaa bacda diraasatin camiiqa inuu ictiraafo Somaliland. Maad fahantay?
Si fiican.
Oo uu ku daydo siduu Kosovo u ictiraafay 2008-dii. Kosovo isagu ma ictiraafay? Sidii uun u ictiraaf.
Jendayi Frazer intaana qortay.
Yaa qortay. Waxaa markaa aan la baadhay maxaa ku qasbaya Maraykanku inuu jebin karo heshiis Africa oo dhan dhex maray, in uu midnimadii Soomaaliya la yaqaanay uu kala saari karo oo arrintan uu qaadi karo, maxaa keeni karaa? Waxaa la soo saaray kow, waa kow. Waxaa la yidhi Somaliland waxaa ka jirta xukuumad markazi ah oo dalka gacanta ku haysa. Dhinaca kale koonfurtana arrintaa way ka najaxi lahday. Waa kow. Laba, waxaa la yidhi amniga, securitygii gudaha iyo xuduuddaba way dabdiyeen, gacantay ku hayaan, waxay qoreen weyaan. Saddex, waxaa ka jira nidaam dimuqraadi ah. Afar, waxaa ka jira nidaam ka fiican mandiqada oo dhan oo dimuqraadi ah. Shan, waxay dhahdeen mowqic istaraatiiji, Jabuuti wuu noo bedeli karayaa. Lix, waxay dhahdeen waan ka guuri karnaa Jabuuti, meel fiican baan helnaa oo weliba isku dhaqana, Soomaali wada yihiin, waxba u dhexayn. Toddoba, waxay dhahdeen Soomaaliya way degi weyday, intaa ka badan ma sugi karano. Waxay kale yidhaahdeen irhaab baa jira koonfurti, xaggana kama jiro. Okay, marka maxaa Maraykanka, muxuu markaa Maraykanku eegayaa? Danihiisii buu eegayaa. Marka maxaa keeni kara in la ictiraafo Somaliland? Waxaa keeni kara dacfiga dowladda Soomaaliya, waxaa keeni kara arrintan Somaliland Iyo rabitaanka ay ka hadhi laayihiin reer Somaliland arrintan ya, inkastay project aynan hayn ay adduunka kaga soo gadaan, kaga soo iibsadaan, laakiin de ka hadhiis la-aan bay hayaan, iyo Maraykanka iyo reer galbeedka waa doonaya.
maamul wanaagga Somaliland ka jira.
Marka intaas aan oran
Waa tahay. Sidaad sheegtay, Somaliland waxaa ka jirta deganaansho iyo xasilooni laisku halayn karo in muddo ah, iyo nidaam xil isku wareejin oo si nabadgelyo, doorasho xor iyo xalaal ah inta badan lagu macneeyey, oo ka fiican ka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba inta badan ka jira. Haddaba Somaliland maxay u hogaamin laadahay Soomaaliya oo dhan? Maxay keligeed inta yartaa oo la cararaysaa?
Sax.
Way hogaamin karaan. Ma waxaa u fiican keligood inay ahaadaan mise Soomaaliya oo dhan ba leadership ka qabsadaan?
Laba qisa kaga sheekeynaya. Shirkii Carta markii la qabanayay buu maalin qadar noo sameeyey madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed, culumo ilaa iyo toddoba sheekha. Waxaa ka mid ahaa sheekh weyn oo dhinto la Sheekh Salaamaan Sheekh Muuse, ilaa u naxariisto.
Allah yarxamo.
Sheekh Jimcaale Sheekh waa saaxiibka ahayo, barnaamij Rixaabul Iimaan wada samayn jirnay. Wuxuu noogu yeedhay gurigiisa, waan la fadhiisanay. Marka wuxuu yidhi, dhegeysta, shirkan Cartee uu qabanayo Ismaaciil Cumar maxaad ka qabti? Su-aashaa buuna weydiiyey. Waxay yidhaahdeen culimmadii shirka nala fadhiday, waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Bashiir baa dhanka noogu afdolol badane, isaga Bay yidhahdeen.
isagaan weydiinayna.
Wuxuu yihi, waryaa, maxaad ka qabtaa shirka uu Ismaaciil Cumar u wado?
Waxaan ku yidhi, wallaahi dee Soomaalidu waa dadka walaalihiin, nala soo dadaaleen caalanka iyo caalam maanta haysano xorriyadda iyakaa inta badan 90% iyakaa kula wadi jira, waad garanaysaa. Dee maanta inaan la wadno wuxuuga waa xaq ay nagu leeyihiin, waana waajibna saaran. Wuxuu yidhi, sead u aragtaa inaan shirka Jabuuti lagu qabto oo Carta la keeno? Waxaan ku yidhi, adduunka oo dhan markaan eego meesha ugu fiican baan arkaa inaan Jabuuti lagu qabto. Wuxuu yidhi, waxba kama jiraan. Waa hadalkii Xasan Guulaha ku sheegay.
Waa run. Waana madaxweyne hore.
Haa, waxba kama jiraan. Shirka meesha lagu qaban lahaa iyo ninka la qaban lahaa baan kuu sheegaya buuri. Shirka Hargeysa lagu qaban lahaa buuri.
Maadaamay nabad ahayd.
Aa nabad tahay. Waxaana qaban lahaa buuri madaxweynihii
Somaliland markaa jiray.
Markaa jiray. Muxuu magaciisii madaxweynihii ugu horreeyey muxuu ahaa Somaliland?
Ibraahim Cigaal.
Cigaal raxmatullaahi caleyh, oday badan oo Soomaali caqli badan baa.
Ibraahim Maxamed Cigaal.
Ninkaasaa qaban lahaa buuri. Ninkaa baan fariin u diray buuri. Waxaan ku yidhi buuri, war shirka qabo oo meesha ku qabo. Waxaan gadaal maqlay inuu Ibraahim waday inuu shirka lagu qabto Hargeysa.
Hargeysa.
Laakiin Ismaaciil uu ka hoos qaaday.
Looga hormaray.
Looga hormaray. Waxyaalada uu ka cadhoodan way ku jirta oo shirka Jabuuti aada uga cadhoodeen. Isagoo markaa muxuu soo waday lama garanayo, laakiin inuu shir u qabto dadka Soomaaliyeed markaa ku qabto iyuu rabay.
Soomaaliyeed. Dhul Soomaaliyeedna lagu qabto.
Lagu qabto. Waa midda koobaad ee odayga Xasan Guuleed uu inoo sheegay annaga. Mid labaadu maalinta ay sheegay, wuxuu yidhi, war maradku ma yaallo waqooyi ee wuxuu yaallaa koonfur. Madaxweyne Ismaaciil Cumarna waxaan kula teliyey beri hore, saddex arrimood siyaasadaada ka ilaali. Nin buu sheegay mucaarad weyn ah, wuxuu ninkaa la heshiin buu, haddaad la heshiisid uu ka cuni. Markaa ma sheegay halkan, waxba kama sheegi karno. Wuxuu xaaskaagana siyaasadda ka ilaali. Waa labo. Siyaasadda Soomaaliya heshiiskana ha ka bilaabin koonfur.
Waqooyiga ka bilaabo.
Waqooyiga iyo waxaa ka bilowdaa gobolada dhexe. Marka hala weeraro koonfurta adoo wata waqooyi iyo gobolada dhexe.
Koonfurta.
Gobolada dhexe waa Puntland iyo waxa weeyaan Gaalkacyo iyo saa u soco yidhi.
iyo Gaalkacyo iyo
Waa khibrad. Wuxuu yidhi, gogasha kama kacaysid haddaa koonfur yidhi, waa daali.
Wax badan bay isku haystaan.
Wax badan bay isku haystaan.
Mashaakilkooda waa ka badan yahay ka waqooyiga yaalla.
Wuu ka badan yahay. Marka odaygaasi khibraddaas maaha cancan maaha waxaan ka warinayo, waa dhigtida anaku noo warramaya. Markaas waxaan uga jeedaa, marka maxaan usoo qaadanay markaa tan waxaan usoo qaadanaya wax weeyaan Somaliland maanta najaaxa ay gaadhay waxay hogaamin kartaa Soomaalida Geeska Afrika o dhan, maadaama labada habeennimada Hargeysa dhex socon karaysid. Inkastay Xamar marka bara meelaha qaar ka dhacday in Xamar saddex habeen la socon karo xali soo nin sheekhoon saaxiibano reer dhana yaan daawanaya isagoo labadii barkii cunaya screen ku cunaya.
Iska lugeynaya Xamar.
Iska lugeynaya Xamar dhexdeeda oo bajaaj socda. Wax noo soo biiray, alxamdulilah. Laakiin Hargeysa sarifka lacagta maaragtay dariiq lagu sarifayo marka ay islaantu ka kacayso ma qaado, way xidhxidhaan.
Meesha uga tegaysa.
Meeshay ka tagaysaa. Marka waxaasi uu dhacay inaa waxaa lagu hogaamiyahay. Ta kaleeto, 91-dii ilaa iminka lix madaxweynaha isbedelay oo laakiin isku bedelay doorasho dadku u dareereen, ma aha doorasho sida Soomaaliya oo kale oo maaragtay aan toos ahayn.
Doorasho shaamil ah.
Shaamila waa guul weeyaan. Ilaa iyo iminka waxyaalada dhacay mid baa qoraya, wuxuu ku leeyahay shan baa isku reera, lixda mid un baa reer kaleeta ah.
Xaqiiq wey ha.
Marka waa sax, laakiinse dadkoo dhan doorashada ma galeen? Ha, way galeen. Waxaa laga yaabaa doorashada Soomaalida weyn maanta marka lasoo qaado, soo laba reer isma bedesho Soomaaliya.
Ha, laba reer baa kuna noqda.
Ha, laba reer baa.
Ilaa iyo xorriyaddii.
Ha, reer saddexaad ma soo galo, ku afraadna ma soo galo. Marka inaad isha tan ku qabatay waa problem. Marka aniga waxay ila tahay waxa weeyaan, waxaa maanta fiican oo wanaagsan inay Hargeysa, anu waan diidaa in calanka Soomaaliya Hargeysa lagu gubo calanka Soomaalida, ka Jabuuti, ka Etoobiya, Soomaalida Etoobiya ay leedahay, ka Kenya, calamaanta Soomaali oo dhan ay leedahay. Inaad waxaa la dhahdaa Hargeysa, waxaa dhahdaa waa hooyadii fanka, hooyadii fankaa dhintay dhahdaa. Anigu waxaan oran lahaa waa hooyadii siyaasadda. Waa siyaasaddaadu ay najaxday, siyaasaddaada ka iibi Soomaalida kale.
Khibradaada si
oo hogaamina hadudin aqaag. Waxaa la dhahdaa anigu saddex shay waa ka baabiin lahaa Somaliland.
Somaliland.
Horta diyaaraddan meesha waa ka qaadi lahaa. Waa cuqdi abuuraysaa bas, waxay abuuraysa waa kale ma jirto. Waxaa jirta waddankan la yidhaahdo Canada, waxaa jirta waxa dhahdo gobolkan la yidhaahdo Faransiiska, Quebec la yidhaahdo, baabuurada la wato waxaa lagu qoraa "Je me souviens". Waxay ka dhigan tahay waan xasuusanahay siduu Ingiriisku noo galay, gobolada Ingiriisku ma ilaawey. Walidaalika waxaa dhahdaa Canada marka laga hadlo, waxaa dhahdaa waa wadan ishaysta haddana kala socon karaa fudud, leanna waxaa dadkii maxaa lagu akrinaya? Ma ilaaweyno.
Ingiriisku wuxuu nagu sameeyey.
Ingiriisku uu sameeyey. Asalkana muxuu sameeyey ninka la dhahdo Mandela markii ay dowlad cadaankii laga badnaa, ay dowladdii laga qaaday ee madowgii lagu soo ceshay, wuxuu ka baqay dadka la laayay cadaanka, isa saamax guud buu sameeyey.
Laakiin ha iloobina.
Lama iloobi taariikhdii.
Laakiin saamaxa.
Laakiin isa saamaxa waa si Ruwandana samaysay.
Rwandan way samaysaa.
Ha, caqliga waa in laga faaidaysto.
Oo wax ka badan isku sameeyey ba Soomaalida wax ka daran baa
Wax ka daran isku sameeyeen. Arrinta labaad ee muhiimka ah oo aan oran lahaa, dhalinyarada dhalatay 91-dii ilaa imika dhalatay waxaa ay isku akhriyaan koonfur ayaa na dumisay, koonfur baa na boobtay, koonfur baa na dishay. Walaysa alamru kadalik. Xaqiiqda marka laga hadlo, Nidaam baa dadka dilay.
Taariikhda hala saxo.
Nidaamku qof kastoo ka hor yimaaduu la dagaalamayay. Marka taasina waa in la saxa weeyaan.
Waa sax.
Lagama yaabo dadka Xamar jooga ee Xamar addooma ku ahaa inay Hargeysa gumaysanayeen. Lagama yaabo dadka Jubbada jooga ee masaakiinta ahaa inay Xamar Hargeysa dhibaato ku hayeen. Lagama yaabo. Say isku saamaxeen reer Boorama iyo reer Hargeysa, Awdal, gobolka Awdal la dhahdo, waxa weeyaan dowladdu la dhamaystay ilaa iyo 91-kii. Sheekh Xasan Daye, sheekha saaxiibkay, wuxuu dhahdaa, waxaa la iga dhahdaa buu ihi, markii Somaliland ay SNM-tu xorinaysa Somaliland, halkee joogtay Samaronow? Waxaa idhi buuri, dowladdii baan ilaalinayay, dowladdii dhexe yaan ilaalinaynay. Okay, dowladdii ilaalinay ilaa 91-kii. Maantana u heshiiyeen. Maxay ku heshiiyeen? Dee meel kala tagan ma jirto.
Isku xuduud baynu nahay.
Somaliland baan samaysan karnaa. Marka maxaa la cuqdaa la baabiyo, soo maha?
Saxiix.
Cuqdada koonfurtan waa in la baabiyo. Cuqdada saddexaad anu aan isleeyahay in dadka laga tirtiro waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo aniga ma aragtay la ima jeclo. Ma jirto waxa la qof Soomaaliya oo la jeclayn ma jirto, oo is jeclayn. Aniga waxaan aaminsanahay markii Soomaaliya ay xorowday, dadka ugu badan ee safaarado noqday, ee safiiro noqday, waxay hayaan dadka waqooyiga Somaliland bay hayaan, weliba reerkay saaqay hayaan. Sababtu waa maxay? Waxbarasho fiican bay lahayn. Maantana dadka ugu fiican waxbarashada waayo waa iyaga weyaan. Maxaa yeele way degan yihiin.
Way deganaayeen, carruurtooda wax bay baranayeen.
Waxbay baranaya, ilaa imika waxbaa la baranaya. Marka wax badan oo dadka in laga baabiya oo dadku Xamara u shaqatay karaan, Jabuuti u shaqatay karaan, Hargeysa u shaqatay karaan, dadka in laga saaro maaragtay cuqdada ah labaan kala nahay dan. Waxaa la idhahdaa dadku hadday iskhilaafaan siyaasiyan, damiir ahaan iskhilaafin. Marka Hargeysa waxay noqon kartaa, anu saan isleeyahay, haddii laga shaqeeyo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan.